Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood uu hormuud u ahaa maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte ay wehelinayaan qaar ka mida injineerada dowladda hoose ayaa ololo ballaadhan oo wadda bannayna ka bilaabay degmada Sayidka, isla markaana banneeyey waddadan oo isku xidhi doonta gowraca magaalada Laascanood iyo waddada halbowlaha ee magaalada. Dadweynaha ku dhaqan degmada Sayidka ayaa soo dhoweeyey waddadan ballaadhan oo qiyaas ahaan ah 2 kilomitir oo dowladda hoose ee degmada Laascanood ka hirgelisay degmadaasi.
Waxaa weeye maayirka, xoghayaha, maamulka Somaliland dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Nimanka waddada noo fura waa u mahadnaqaynaa. Dhibaataannu ku qabnay garanwaaga, habeenkii waa naloo soo galaa, jiridaa noogu dhuumataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqada dowladda hoose ay halkan ka haysta waddadan xaafadaha. Awal waddanku waa kala xidhnaa, waxay ahaayeen waddadaasi waa xidhnayd, tan iga dambaysaa waa xidhnayd, xaggani waa xidhnayd, dalkoo dhammi bandow buu ahaa. Waxaa weeye cashuurtana aan bixinno haddaynu shacabka xaafadda nahay, dadka deggan.
Waxaannu taagannahay xaafaddii xabaalaha ka sokaysay. Xaafaddaas waa xidhnayd, meel meydka laga qaado ma lahayn. Waddooyinkeedii waa la goostay, waxna waa la cunay oo waa la dhistay, wixii kalena waa la goostay. Meel biyaha booyaddaa looga shubo iyo meel meydka lala maro iyo meel laysaga gudbo xaafaddaasi may lahayn. Ilaahay amarkii saaka iyagaa ku mahad leh. Waxaa yimid dowladdii hoose oo maayar ku-xigeenku hoggaaminayo. Si fiican bay waddooyinka u fureen. Xaafaddii saaka way ku soconaysaa, bashaashkaa maraysaa.
Ilaahay baa mahadle. Waddadani oo xidhnayd in badan oo ummaddu ka xidhnayd oo saaka la furay waa ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo wixii ka shaqeeyeyba iyo xaafadaba. Marka waxaannu leenahay waddooyinka kale in saa loo furaannu rabnaa.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascanood ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan waddooyinkooda.
Waxaannu wadnaa howlgalkayga aan soo gebagabaynay ee wada bannaynta oo maanta ka socotay xaafadda ee degmada Sayidka, ee waddadaasoo isku xidhi doonta laamiga weyne halbowlaha ah iyo gowraca Laasacaanood oo dhex mari doonta xaafadda Sayidka, waddadaasoo ah 2 kilomitir iyo waddooyin kale. Howlgalkayga waxaa ku jiray la dagaalanka garanwaaga oo isaguna magaalada, gaar ahaan xaafadda Sayidka, howl dhib badan ku haya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa howlgalkaas aan qabannay in ujeeddadii aan ka lahayn nagu guuleeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dari lahaa un hawshaa wanaagsan ee la qabtay bulshada reer Laascaanood loo qabtay, gaar ahaan xaafadda Sayidka, inay ilaashadaan oo waddooyinka quruxda badan ee loo banneeyey aysan dib u xidhin. Taasun baan insha Allah aan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood, waxaa socotaa sanadku waa gabagabo, sanadkii ga ayaa la geli doonaa insha Allahu. Qorshayaal badana dowladda hoose u degsan yihiin oo ku aadan dhinaca waddooyinka iyo dhismaha laamiyada. Marka waxaan rajaynayaa inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, qof kastaaba uu bixiyo cashuurta ku waajibtay si wax loogu qabto. Haddaan cashuurta la helin, shaqada way istaagaysaa. Marka waxaan ka rajaynayaa in cashuurtana si fiican loo bixiyo. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa injineerada dowladda hoose oo runtii shaqadan quruxda badan qabtay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.